Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee caalamka meel kastaba jooga ee barnaamijkan daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkii aan aalaaba Sabtida idiin qabano. Waa anigoo Ducaala oo idinsoo barnaamijkii idiin soo diyaariyey. Maanta waxaan idiin hayaa dhimashada dadka Soomaaliyeed oo runtii muddo aada u dheer sababtay in malaayiin Soomaalida dhimatay. Ayaa dadka qaarkood waxa ay isku dayeen inay bal soo koobaan inta Soomaaliya ka dhimatay muddadii 21-ka sano ahayd. Maanta haddaba waxaa nasiib u yeelanay inuu stuudiyaha nagu soo booqdo, stuudiyaha Somali Channel ee West London, Axmed Cabdi Macalin, oo runtii muddo isku dayayay inuu ka sameeyo tirkoob dhimashada maaragtay malaayiinta gaaraysa, bal intii isaga uu usoo bandhigi karo oo xaqiiqa ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa kan Axmed. Axmed, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Cabdi oo isna sidoo kale arrimaha Soomaaliya marka dambe ka hadli doono. Axmed oo kusoo dhawo barnaamijka aada u bixisay tirakoobka dadka Soomaaliyeed ee dhintay muddadii waxaa tiri ilaa 2006-dii. Bal barnaamijkaas nooga sheekee waxa kugu khasbay iyo waxaad u bilowday inaad bilowdo tirakoobka dhimashada dadka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Tirakoobka waxaan bilaabay 2006-ki. Muddo ka hor waa ku tala jiray, laakiin markii aan set up gareeyo fariisiyey waxay ahayd 2006-ki. Runtiina dhaqan uma lihin annaga inaan dadka tirakoobno, waxa dhintay iyo waxa dhashayba. Wadamada hadda aan joogno qofku wuxuu leeyahay taariikh oo dhashay iyo taariikh oo dhintay. Marka waa lala soco karaa dadku tiradiisa intuu population la egyahay. Laakiin markaan arkay in dad fara badan ay mataqaanaa ay baaba'ayaan oo sii dhimanayaan oo aanan ogeyn inta dhalatay, inta dhimatay, maalin walbana qofka intuu dhinto la qaaday, la duugayo, oo haddana xabaddu ay sii socoto, waxaan go'aansaday inaan bal dadka ku baraarujiyo inay dhibkani uu yahay dhib aanan ka warqabin, laakiin mar dambe uu mataqaanaa saameyn nagu yeelan doono.
Sababaha kugu dhaliyay inaad tirakoobka samaysay dhimashada dadka Soomaaliyeed maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen marka ugu horeysaba, waxaan ognahay taariikhiyan, waxaan ognahay wadamada Yurub oo kale in civil war kasta oo dhaca uu leeyahay dhammaad iyo bilow uu leeyahay, lana ogaado inta human cost yah oo ku baxday. Marka annaga problemkeena inta uu nagu cost garayn doono iyo inta uu sii socon doono cid hadda aqoon-yahan oo ka warhaysa ma jirto. That's why aan rabaa inaan mataqaanaa aan record ka sameeyo oo mustaqbalka dambe ay noqoto wax lagu waana qaato, sababtoo ah maanta haddadaan kula hadlaya qofaa dhimanay right now oo rafanay, dhulka ku rafanay, waana gacan Soomaaliyeed ama waa gacan mataqaanaa oo invasion ah.
inaad record ka Marka adoo bal tirkoobkaaga wax nooga sheegayay, waxaa tiri 2006-dii baa bilowday. Imise ay cadadu dhammeyd markii adiga aad bilaabaysay dhimashada waktigaas?
2006-kii wax badan ma aysan ahayn, laakiin 2007-kii ayaa mataqaanaa dad aada u fara badan dhinteen. 2008-kii waa half ka mid ay noqotay. 2000 hadda aan ku jirnay 11 hadda oo dhammaaday. Tirakoobkiisa wuxuu ahaa website-ka laga ogaan karaa. Maalin walba waxaa dhimanayo waxaa jira dad soo gudbiya oo noo soo diro oo aan ku record garayno. Marka tirada hadda roughly mataqaana hadda wuxuu maraa 3000 oo qof.
Inta adiga record
Ha, magaalaha.
Marka mu dad gaajo dishayba mase Mase wax xabada dishay oo adigu?
Maya. May, waa wax si bareer ah loo dilo waayo.
Bal wax yar nooga taataabo.
Masalan oo kale, halkan waxaan ku hayaa 200 oo qofoodaan ku hayaa, 200 famous men, dad 200 oo qof oo uga caansanayo oo la dilo oo ama assassination lagu dilo ama qoorta laga jaray.
Laga soo bilaabo
Laga soo bilaabo 2006-da. Halkan waxaa ku qoran ilaa warqadahan oo dhan arkaysid, waxaa ku qoran dadkii magacyadoodii iyo timeka iyo warqadii iyo waqtiga la dilay.
Bal mid kamida nooga soo saar.
Masalan oo kale hadda haddii masalan oo kale soo qaato oo kale 2007 oo kale haddaan kasoo bilaabo, marxuum Xasan Cabdi Dheere ayaa la dilay. Waxaa la dilay 16-kii November 2007-kii. Marka way badan tahay, laakiin kuma koobi karo. Qofka rabaa inuu ogaado macluumaadkii oo ogaado, waxaan ku heli karaa halkan, website-kan ku heli karaa, tirkoob.org. Masalan oo kale statistic, marka waxaa jira waxyaabo statistic ah oo aanu sameyno oo kamida, masalan oo kale yearka tirada guud markaan qabano oo aanu tirada guud markaan qabano ayaan waxaan fiirinaa bal analyze last year waxay dhacay iyo sanadkan waxay dhacay, maxaa difference u dhacay, maxaa difference mataqaanaa oo soo kordhay. Masalan oo kale roughly marka laysku celceliyo bishii waxay noqonaysaa 180 qofood
inay dhimato.
Inay dhimato, 180 in macnaha qofka oo dhinto bishi keliya.
Ma xabad bay ku dhiman ama gaajo u dhimanayaan?
May, xabad ma ah, gaajo ana gaajo ma May, qof caadi, natural cause, qof caadi u dhinta kuma jiro.
Adigu kuwaa tirkoobto?
Waa qof keliya oo mataqaanaa oo ama xabada ku dhacday ama motor ku dhacay ama inta la qabtay la dilay.
Waa gartay. Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka. Maanta waxaan ka hadlaynaa tirakoobka dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, especially magaalada Muqdisho iyo dhinacyadan maaragtay dagaaladu ka socdaan. Laga adigu laga soo bilaabo ilaa 91-kii, statistically waxaa la ilaa 2.5 million oo Soomaali ayaa dhintay, qaar waxay leeyihin 3 million ayaa dhintay. Dadkaasuna inta badan waxay ku dhinteen dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, ama kii sokeeye ha ahaado ama kii dadka shisheeye waddanka soo gala ha noqdeen. Sidee ayaad u malaynaysaa dadkaas lagu tiro koobay, ama ma u malaynaysaa dad intaa leeg inay Soomaaliya ku dhinteen?
Walahi Ducaalo, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, walaalkay waa mahadsan yahay runtii xilka uu iska saaray inuu tiro koobo bal wixii dhintay. Runtiina waa wax loo baahan yahay. Adduunka wax walba waa la cabiraa. Haddii aan lahayn cabiraad rasmiya, dadka Soomaaliyeed ee dagaalada ku baaba'ay ee lagu dilay oo ku dhintay, waxa weeyaan dhibaatay noqonaysaa mustaqbalka generationka dambe inaan la ogeyn xitaa dadkii halkaa ku dhintay. Soomaaliduna inta badan waajibaad iskama saarto mustaqbalka feedbacka waxa u noqon doona caruurtooda oo runtii u baahan in la ogaado. Waxaan isleeyahay marka waa ay aad bay tiradu aad bay u badan tahay. Tusaale ahaan, dagaaladii sokeeye from 90s ilaa iyo 2000kii, dad aad u tiro badan ayaa dhintay runtii. Minimum half a million people way ku dhinteen. Marka laga saaro kuwa natural causka u dhintay, dad badan ayaa dagaalada ku baaba'ay, waayo xilliyada aad ba macnaha wadooyinka magaalooyinka waxaa waaweyn ee Soomaaliya waxaa taagnaa dhalinyaro hubaysan oo markaa u adeegayay nimankii la oran jiray warlordska, basicallyna dad badan laayay. Runtiina markii hadda ugu badnaan walaalkay ku bilaabay waxay ahayd 2006kii, siduu hadda noo sheegay, waana wax runtii aada u muhiima. Xilligaasna waxaan xasuus iga mudan in ay ahayd xilligii ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya qabsadeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaan maqalsanahay ama aan ognahay, half a million people inay dileen baa qoran oo adduunku report garaynaya xilliyadaas intay joogeen dalka Soomaaliya. More than 1.5 million oo 1.5 milyan qofna internal displacement bay ku sameeyeen. Marka dilku Soomaaliya aad buu ugu badnaa xilliyada. Wixii ka dambeeyey oo way xasuustaa xilligii dib u xoreynta, ciidamadii ka dagaalamay, dadkii dhalinyarada ahaa ee mujaahidiinta ahaa, wadaniyiinta ahaa ee u dhintay dalkaas inay xoreeyaan, oo ugu dambeyntiina aan ku ammaanayo kaalintay ka geysteen dib u riixidii iyo xoreyntii, dib u xoreyntii Soomaaliya. Waxa weeyaan waa dad badan baa runtii ku baaba'ay. Dadkaas dhammaantood aaranoo ma garanayo sida loo helayo detailskeeda. Soomaalidana, sida walaalkay sheegay, way duugayaan qofka iyadoon wax record ah laga reebin runtii. Dadka naga dhintay Soomaaliyana runtii waa dad aad u tiro badan.
Ninkii ku dhintay jihaad, ku dhintay xoreynta dalkiisa, dadkiisa iyo u dagaalamidda diintiisa, runtii waxa weeyaan waa wax ammaan mudan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Kii ku dhintay isagoo isbaaro dhiganaya oo bulshada dhibaateynaya oo dadka iyo diinta dhibaateynayan, runtii waxa weeyaan isagana laftigiisu in la record gareeyo, la ogaado wax muhiima. Dadka naga dhintay marka Soomaaliya weli ma jirto cid aan ahayn walaalkay oo runtii isku xilsaartay. Waan ku boorinayaa in aada loo tiro koobo kuwa hadda kadib dhimanaya iyo haddii la heli karo statistically wax lagu qiyaasi karo, lagu cabiri karo kuwii hore oo dhintay. Inkastoo aan rajeynayo inaan la heli doonin facts cad oo iyo figure cad oo muujinaya dadkaas magacyadoodii iyo maaragtay xilligay kala dhinteen, qaarna in la helo ayay u badan tahay. Laakiin haddana Soomaaliya dad badan dagaalkii 77 oo Etoobiya aan la galnay, ciidamadii huwante Warsaw markay nagu soo duuleen dadka Soomaaliyeed 1978, 1974 meelahaabay ahayd. Waxaa dhintay almost 2 million Soomaaliya ayaa ku dhimatay runtii dagaalkaas. Waad garanaysaayo, hadday ummaddu dee wax akhriso waxbay arki doontaa. Laakiin markii uu madaxweynihii Russia iyo madaxweynihii Cuba hore Fidel Castro ay lahaayeen 20 sano kadib Soomaaliya meeshaa wixii ka dhacay cidna lama weydiinayo, cid ogna ma jirto, macnaheedu waxay ahayd huge dad ayaa halkaas nooga dhintay. Runtii Soomaaliduna ma aysan xisaabin, nasiib daro. Waxaan oran lahaa marka waan dhimanaynaye, bal horta aan ogaano wiilka naga dhintaa dhiiggiisu hanoo xisaabsanaado. Waan runtii wax wanaagsan oo walaalkii ku boorinayo, waana arrin aada u muhiima runtii in laga qayb qaato oo qof walba oo Soomaalihi inuu ka qayb qaato. Maasha Allah ayaan leeyahay.
Axmedow, waan u jeednaa. Sideed u malaynaysaa marka dilkan faraha badan ee Soomaaliya ka socda, dhibaatooyinka dadku maalin walba ay ka sheekeynayaan oo maalin walba telefishinada aan ka hadlayno, inaysan jirin hab yaraatee wax sida adiga aad isu xilqaantay isu xilqaama, ama dowlad ha noqoto ama gobol ha noqoto, oo Soomaaliya dadka inta meeshaa ku dhimanaysa ama gaajo u dhimanaysa ama darxumo u dhimanaysa? Waddankan statistically sanad kasta waddankaanan joogno hadduu dadka dagaalada ku dhinto waad aragteen oo waa la sheegay ciidamada intaasa Afghanistan ku dhimatay, intaasa Ciraaq ku dhimatay, waa la sheegaya.
Intaasaa shil baabuur ku dhintay.
intaas Shil baabuur, wixii wadamada ku ama wixii ku gubta ama wixii ku dhinta ama keliya ha u dhinteen ama beer ha u dhinteen ama kansar ha u dhinteen, statistically waa lahayaa.
Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Soomaaliya waxaad moodaa dadkeeda inuu maalin walba sii dhimanayo oo qaarna ay xabad leynayso, qaarna ay gaajo leynayso, haba yaraatee wax shacabka danaynayna aysan jirin. Maxaad u malaynaysaa marka inaynu sidee baad u malaynaysaa in dadka shacabka Soomaaliyeed lagu wargeliyo inay dagaalkan inaysan ka qayb qaadan marnaba, tilkoob fiicanna la helo, dagaalkana lasoo afjaro? Sidaad u malaynaysaa arrintan?
Horta dhowr arrimood haddaan inta rabaa inaan ka hadlo. Waxaa ugu horeysa, marka ugu horeysa aan kala qaaqaado. Marka ugu horeysa, statistic horta waa wax loo baahan yahay, waa aaladda keliya ee wax lagu cabiro. Masalan oo kale, hadda abaarihii dhacay haddii lala soco lahay inta tan metric ton ee raashina ee dalka soo gashay ama inta tan ee dalka uu soo saaray, waxaa dhici lahayd in abaartaasi aanay dhici lahayn oo macnaha cunno ku filan ay ummaddu heli lahayd. Hadday ka dhiman tahayna dibaddaa loo dooni lahaa, oo marka qoladan statistic u qaabilsan ayaa sheegi lahayd, waxay dhihi lahayd: "War khataraa nagu soo haysa 2da sano oo soo socoto, cunno yaryaha jirto ama sidaas abaaraa nagu soo hayso." Laakiin maba jirtaba, dowlad ogaan karta ma lihin statistic inta metric ton. Deked baan leenahay hadda, madaar baan leenahay, we don't know hadda how much mataqaan inta oo tan oo raashin oo wadanka soo gasha ama uu soo saari karo. Hore mido waa taasa. Horta waa loo baahan, wax loo baahan waa in la ogaado wadanka statistics ahaan in lagu ogaado waa wax muhiima. Midda labaad oon rabay inaan ka hadlo waxa waaye xalka. Xalka qofba si u arkaa.
Si dilka lagu joojiyo.
Dilka si lagu joojiyo. Dilku anigu ma aaminsani sideedaba qoragaa wax dila, ma aaminsani. Qoraga ayaa wax dila. Waxa wax dila waa maskaxda qoraga wado. Qoragaani intuu soo baxo, laga yeesho, inta baxo hebel Cali gurigiisa ugu tago ama masaajidka hortiisa tago, dili maayo. Waxaa dilaya qof maskaxdiisa ya soo la soo buuxiyey oo socdo oo qoriga wado oo dilaya qofka. Marka waxaan qabaa aniga In qofka maskaxda lagala hadlo, dadka in maskaxda lagala hadlo oo aanan dil lagu dayin, waayo dilku wuxuu keenaya dil kale loo keenaya. Qofka aad dishay waalidkiis dishid, adna waalidkaa dila. Markaan waxaan qabaa inaanan qora lagu dayin ama loogu yeeran wadanka cadow shisheeye loogu yeeran oo wadanka cadow aan la keenin, waayo taariikhduna way qori doontaa. Waayo annaga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma aanan aqoonin, Axmed Gurey ma aanan aqoonin, taariikhdaana bartay. Kuwa jooga ee cadowga keenaya ee maanta raba in ilmaheenna iyo caruurteenna iyo waalidiinteenna ku dhex dagaalamaan, rabaan inay ku dhex dilaan, taariikhdaa qorayso, mana looga hara, waa la qoraa, history ay noqonaysaa. Markaan waxaan qabaa in wada hadal oo maskaxi ku jirto oo caqli leh in loo use gareeyo.
Waa mahadsanta Cabdina. Halkaa ka shidaal qaadanayna dhibaatada Soomaaliya maalin walba telefishinnadan ka hadalnaa, raadiyaasha laga hadlaa, publicly waa laysu yimaadaa. Solutionku xagee buu yaalaa?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Solutionka ama xalku waxaa la yidhaahdo runtii wuxuu yaalaa dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Soomaalida inta badan waa laga hadlaa dhibaatada, laakiin way adag tahay qof xalka in la raaciyo, waa inta badan lama fiiriyo. Waxaan jeclaan lahaa marka in laba arrimood aad loo emphasize gareeyo. Waa marka waa Ducaalow in macnaha tanaasulaad inuu yimaado politically. Markay timaado siyaasadda, inta badan siyaasiyiintu waxay ku dagaalamayaan waxa la yidhaha power struggle, oo runtii qofku moogta uusan u tanaasulaynin ama fiirinaynin siyaasiga qofka ahi bulshada uu ka soo jeedo oo uu u adeegayo. Wuxuu fiirinayaa laba arrimood, indhihiisa iyo caqligiisa, wax ka badan ma arkaan.
Laakiin shacabku, arrintaa sheegaysid, shacabku inta badan ma arkaan. Waxay arkaan dadka Soomaaliya jooga inay dowlad sameynayaan, wadanka hagaajinayaan. Shacabku haba yaraatee wax ay ku darsadaan maanta ma jiro. Maxaa shacabka Soomaalida afqabtay meel kasta ay joogaan?
Ducale, horta shacabku way ka soo daaleen dhibaato. Muddo badanna shacabka waa la dilayay. Shacabkuna waa gardaduuban yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxba kuma dhicin, weli waa nool yihiin, wayna shaqaynayaan. Marka ujeedadu waxay tahay shacabka waxba kuma dhicin. Shacabku 1991-kii markii dowladdii Allah u naxariistay uu horkacayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo ahayd runtii dowladdii Soomaaliyeed ee ugu dambeysay ee legitimate ahayd, ay dhacday oo la riday, shacabku maalintaa wixii ka dambeeyey way gardaduubnaayeen. Waxay u shaqaynayeen warlord ujeedadiisu ay ahayd una adeegayay dana shisheeye. Shacabkana waa la dilayay maahane lama daweyneynin. Dowladaha adduunkuna siyaasad midaysan oy doonayaan shacabka inay wax ugu qabtaan ma aysan jirin. Waxay keli oo qolo walbaa gooniba u danaysanaysa. Marka shacabka Ducaale waa nool yahay, shacabku hadeertaana way nool yihiin, way dagaalamayaan. Waxa la dilayo oo maalin walba dhimanayo, hadda walaalkay Axmed uu tirakoobkooda raadinaya, waa dad shacab oo Soomaaliyeed runtii una dhintay causes ah in ay wax ka bedelaan dalkooda ama wax u qabtaan dadkooda ayay u dhinteen, ee wax kaleeto oo loo dilay ma jiraan. Marka haddaad dareemaysid, shacabku way qasban yihiin, waa la dilayaa, waa la barakicinayaa. Muqdisho hadda markaan tegay, waxyaabaha aan aadka ula calolxumada waxaa ka mid a guri walba oo Muqdisho ka mid a waxaa ku yaalla marka ugu yaraado laba madfac. Laba madfacna intuu leegyahay waad garan kartaa. Marka miyaysan ahayn dadkani kulligood ma wada ahan qoladan qolyaha dagaalamaya ma wada ahane. Shacabku maxay galabsadeen? Shacabka waxaa loo dilayaa waxay tahay inay yihiin shacab nadiifa, inaysan raalli ka ahayn waxa dhacaya, iyo inay ka soo horjeedaan wax walba oo xumaana oo dalka lagu dhibaataynayo iyo damaca aadka u xun ee ay hiigsanayaan qolyaha inta badan ku dagaalamaya awoodda dalka oo u muuqda kuwa arxanlaawayaal ah, ogna inaysan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aysan ka haysan wax legitimacy iyo taageero intaba.
Waa la socnaa Cabdi, dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya dal, waxaa ka dhexeeya diin, waxaa ka dhexeeya maaragtay magaca Soomaaliyeed. Maanta waxaad moodaa runtii inuu gabaabsi ku jiro. Arrintaas maxaad umalaynaysaa marka in lagu kiciyo dadka Soomaaliyeed noqdaan maaragtay dad iyagu mas-uula, dalkooda ka mas-uula oo aysan dad kale ku hadlayn? Waayo barnaamij baa soo socda oo barnaamijkeena gadaal aan kaga hadli doono intaanan kan guda gelin. Marka sideeba dad shacabka Soomaaliya lagu kiciyo oo dhibkaan uga baxaan oo gaajadaan sidaan?
Yow, wallaahi Ducale, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan si loo kiciyo in laga hadlo uma baahno. Waxay u baahan tahay keliya in lagu hago wadada saxda. Dadku waxay u baahan yihiin hoggaan saxa oo ku haga ka shaqaynta danaha dadka guud ahaan, dalka iyo dadkaba, iyo taageeridda iyo maaragtay dhaqaalaynta iyo soo celinta nidaam iyo kala dambeyn dalka uu yeesho. Saas bay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, oo weliba si aad ah ugu baahan yihiin, in lagu baraarujiyo ka shaqaynta danta guud, waayo waxaa iga xusuusina shacabka Soomaaliyeed inay kasoo daaleen, completely inay kasoo daaleen waxa gaarka ah ee danta shakhsiga ah ee dad badani ay aada u daneynayeen oy ka shaqayn jireen last 20 yearskii lasoo dhaafay. Taas daalkaas badan ayaa wuxuu keenayaa waxa ay shacabka u baahan yihiin mar walba inay clear noqoto, oo ah runtii inay helaan dowlad cadaalad ah, nidaam ku salaysan sinaan, nidaam ku salaysan kala sarreyn la'aan, nidaam bayskiisu yahay diinta Islaamka iyo horumar, nidaam ay dadka Soomaaliyeed aamini karaan, kana nadiif ah waxyaabaha danta guud, danta gaarka ah, islamarkaana aada ugu furfuran kana shaqayn kara danta guud. Dadka Soomaaliyeedna maantay waxay u baahan yihiin runtii, waxa koowaad ay u baahan yihiin oo arkay anigu oon dareemaya waxa weeyaan inay helaan waxa la yidhaha nabad, nabad inay helaan.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Sidaad la socota, Soomaaliya dagaalo badan ayaa dalka ka holcaya. Markii qaybo dagaalo ay wadanka qaybihiis ka socdaan, waxaad moodaa dadka intiisa badan inayna fiirinayn oo ayna ay maaragta haba yaraatee aanay siinaynin wax concentration ama inay u damqadaan. Maxaa keenaad u malaynaysaa arrintaas? Sababta waad la socotaa, meelo badan baa hadda Soomaaliya, midaan TFG isku haysa ma aha iyo Al-Shabaab, laakiin meelo badan oo Soomaaliya ayaa dagaala ka jiraan. Dadki way aamusan yihiin. Dee waxaa leela walaa laba reer baa diriraya. Miyaanay wadanku dad Soomaaliyeed miyaysan ahayn? Maxay dadka Soomaaliyeed, special culimmadii, maxaa afka qabtay markii Ilahi wuxuu leeyahay: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum." Aawo culimmadii? Maxay uga hadlayeen markii gobolada Soomaaliya uu dagaal ka dhacay, gobolada ka mida oo ay dad Soomaaliya dagaala meesha rabtaan ha noqdeen, ama central government central Soomaaliya ha noqoto, ama koonfurta dhinacan ha noqoto, ama waqooyi ama bari ha noqoto? Maxaa culimada maanta afka qabtay oo ay aamusan yihiin?
Wallaahi xaqa horta wax walba waa iska Ilaahay xamdigiisa waaye, laakiin marka ugu horeyso aniga waxaan jeclahay inaan ka hadla keliya topiga ah ku saabsan tirakoobka. Tirakoobka marka ugu horeyso meel walba oo Soomaaliya ka mida ayaanu ka sameynayna. Kama sameyna oo keliya Central London, waxaan ila sorry, Central Soomaaliya ama Central mataqaanaa adi meel kastoo kamida Soomaaliya waanu tirakoobnaa, waana dad Soomaaliyeed. Meeshay doonaan ha ku dhintaano, ama waqooyi galbeed ha ku dhintaano ama koonfur ha ku dhintaano, mee qof kalba meeshii lagu dilaan ku tirakoobnaa. Waxaan ugu dan leynaa keliya baraarujin, inaan baraarujino oo aan ugu talanaa keliya inuu qofka naftiisa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, oo qofna xaq u leeyahay inuu soo dul istaagu yiraahdo, "War meeshaan ay kugu eg tahay maanta, maanta meeshaan ay kugu eg tahay," oo qof intuu soo dulaa bilxaq intuu yimaado oo ku dilo. Marka waa wax mataqaanaa aad iyo aad looga xumaado. Aniguna waa ka xumahay aad iyo aad inaan mataqaanaa Soomaali oo isdilaysa inaan arko.
Maasha Allah. Cabdi, arrin su-aashaas mid lamid ayaan ku weydiinayaa. Waxaad aragtaa ama ciidamo shisheeye dalka Soomaaliya soo galeen ama dadka Soomaaliyeed weli sidii loo diriri jiro, qabailada loo diriro ama goboleysa loo diriro. Waxaad arkaysaa dadka Soomaalida dalka miyaanu ka dhaxaynin, dan guud oo islaamna miyayna ka dhaxaynin? Waayo culammada Soomaalida u aamsanta, waayo aqoon-yahanka Soomaalida u aaminsan yihiin, waayo hadday Muqdisho gubanaysa, hadday meel kale gubanayso, dadka Soomaalida intooda badan uga aaminsan yihiin oo la dhahay anagu reer kala meesha ku dagaalama? Arrintaas maxaa sababay? Dadkan waa dad muslimiin oo la socota.
Runtii Ducaale, haddii waxaa iga xasuusana horta marka ugu horeysa in dagaalo badan ay dalka ka dhaceen, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay isku xil saareen inay dagaalada ka qayb qaataan sidii lagu joojin lahaa. Dalka dagaalo badana ka dhaca, gobollo ama ha ahaato ama magaalo madaxda ha ahaatee, dagaalo baa ka dhaca.
Dadkii waxaa lagu sameeyey wax la yiraahdo disorientation, oo macnaheedu yahay qofka waxaa inta badan last 20 yearskii dadka waxaa la baray in haddii xaafadda ku dhegano ay gubanayso inaysan waxba ka gelin asaga.
Hadda meelii Soomaalinimadii marka, meelii
Ama waxaa loo tusayba in qabiilkaas kaleeto aysan waxba ka gelin. Soomaaliyana waa dad walaalo ah, waa dad islaama, waa dad runtii ah ehel, waa dad isdhalay, waa dad waalid iyo walaal isku ah. Marka iyadoo dadkan u shaqeeya gumaysiga, ama aan oran karaba dadkan Soomaalida ah ee sheeganaya ee iyagu danaha gaarka ka shaqeeya, iyagoo eegaya danahooda gaarka ah islamarkaana raba inay ku gaaraan dano gaara, ayay waxay bulshadii ku sameeyeen inay magacyo u kala bixiyaan oo yiraahdaan adinku reer Laan baa tihiin, adinku reer kor baa tihiin, adinku reer hoos baa tihiin, adinku waxaa tihiin reer qurac, adinku waxaa nahay, annagu waxaan nahay reer qansax. Taasi waxay keentay bulshadii in saan kuu sheegay kala qaybsanaan baahsan ama disorientation lagu sameeyo shacabka. Marka qaab waxaa jirta loo haddii shacabku aan la wacyigelin oo wacyigelinta shacabku ay tahay mid aada u hooseysa, waxaa imaanaysa in dadku aysan war badanba ka haynin waxa environmentga agagaarkooda ka dhacaya, amaba si kale loogu sheego. Tusaale ahaan, macnaha dagaal baa dhacaya, wuxuu ka dhacayaa gobolada waqooyi ama kuwa koonfureed, dhinac walbuu ka dhacaba. Kooxdan dhinacan joogta waxay leedahay "Dee kuwii reer koonfurkii baa isdilaya." Maanta waqooyi galbeed ayay dagaalku ka socdaa, waxaa leeyahay waar qoladii Somaliland iyo reer waqooyi baa isdilaya. Sidaas ma ahan runtii. Dadku waa dad walaalo ah, meeshuu doono hana ku noolaado. Dhulkuna sida Ilaahay noo sheegay waa dhul Ilaahay. Si kastaba ha ahaatee, haddii jameeco ama kooxi meel degan tahay oo ay wada degan tahay, kala qabiilba ha ahaadeen, waxaa loo baahan yahay inay isku damqadaan, inay isku naxariistaan si Ilaahay ugu naxariisto, inay isfaham iyo laga shaqeeyo walaaltinimo iyo wanaag bulshada dhexdeeda ah. Taasna weeyaan midda aan doonayno mustaqbalka inaan ku jaaj gareyno oon ku cabirno waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo waxgarad Soomaaliyeed sheeganaya, waxaa jira dad badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeed sheeganaya, waxaa jira dad badan oo saraakiil Soomaaliyeed sheeganaya oo leh jeneraalo iyo korneelo ayaa nahay. Waxaa jira dad badan oo sheeganaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, haddana dagaaladaas si indirect iyo si directiyaba uga qaybgelaya oo dagaaladaa ka qayb qaada. Waxaan leenahay, aan oran lahayn, joojiya dagaalka, ha ka qaybgelinina bulshada in la isku laayo. Ogaadana labada wiil ee dhimanaysa ee labada dhinac ka socota iska hor imaanaya, dhiigoodu waa hal mid. Ilaahayna wuu xaaraantinimeeyey dhiig qof islaama inuu daato ilamaa uu lagu daadiyo weyga islaamka oo Ilaahay baneeyey maahan. In qof dhiiggiis la daadiyo Ilaahay ma banayn. Waxaan leenahay marka siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada, dadka sheeganaya ama sheeganaya aqoon-yahanka ama waxgaradka sheeganaya, ee u istaaga bulshada. Bulshada waxaa tihiin dadkii hor istaagi lahaa dagaalada, waxaa tihiin bulshada dadkii u adeegi lahaa, dooni lahaa inay dalka iyo dadku hagaagaan. Haddaad adigu ka shaqaysaan barnaamij qabiil iyo dagaal qabiil, ma istaagayso weligeed. Ugu dambeynna qabiilku wuxuu ka kooban yahay jufooyin, jufadiina iyo jufada kale walaalihiina isdili doonto maalinta dambe. Waxaa la arki doonaa adinkoo leh jufo hebel waa naga qaldan tahay, dagaal aan ku qaadno. Maalinta dambena waxay noqonaysaa in kuwa ilma adeer ah oo hal awoow wada dhalay inay isdilaan. Taasna runtii si practical ah u dhacday. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dagaalada ka soconaya hadda ee gobolada Soomaaliya, goboladeeda qaybo ka mid ah, waxaan ku baaqayaa in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxgaradka Soomaaliyeedna inay qayb walbaba ka qayb qaataan oo dhinac walbaba uga qayb qaataan joojinta dagaalka sidii Alla idmo.
Cabdi, saa la socoteen, waxaa dagaalada inta badan ka qayb qaata odayaasha ma aha, waxaa qoryaha qaata oo runtii madax waxa loogu shubaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama lacag ha la siiyo ama loo sheego inay markaa ay iyagu wax difaacayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed miyaysan ahayn inay wax gartaan hadduu dhaawacmo uu ama lugtu ka go'do ama gacantu ka go'do ama madax xabadi kaga dhacdo? Nin diin u dagaalamayo ma aha, nin dal u dagaalamayo ma aha, waa nin ama gobol u dagaalamayo ama qabiil u dagaalamayo. Marka miyaysan ahayn dhalinyarada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo inay dagaaladan iyagu isaga siibtaan oo odayaashu inay isfaysgareen? Ila meesha waan la soconaa, nimanka siyaasiyiinta ma dhintaan, nimanka maxaa la yidhahdaa nabadoonadu ma dhintaan. Waxaa meesha ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalkii Soomaaliya oo odayaashan generationka maanta bedeli laha. Marka sidee baynu uga reebnaa dhalinyaradan Soomaaliyeed oon u barnaa inay dad Soomaali yihiin, inay dad muslimiina yihiin, in dhulkooda ay maaragtay u istaagaan oo dad aqoon le ay noqdaan? Ilan hadday aqoon leeyihiin halkaa ma geli lahayn. Way ogyihiin qof Qofka markaad xabad la dagaalamaysa, nin cadow wadankii soo galay lama diriraysa, waxaa la dagaalamaysaa dee nin walaalkaa oo Soomaaliya meeshii rabaa ka yimaada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed sidee baan uga jarnaa in ay dagaalada, ama ha noqdeen kuwaan ku biibaya maara kuwa diimaa ama kuwan gobolada ku dagaalamaya, sidee baan dhalinyarada Soomaaliyeed uga sheegnaa in ay ka haran completely oo ay noqdaan kuwa iyagu ka madax banaan? Waayo berito haddii dhaawac soo gaaro, meesha ayaa looga tegaya, ama diin ha u dagaalamo oo dad koonfurta ha noqoto ama meelaha kale ha noqote. Waxaad arkaysaa qofkii markuu labadiisa lugood waayo, dowlad meesha markaa badbaadinaysaa ma jirto. Marka sidee baan dhalinyaradan uga reebna maanta inay dagaalkaas aanay ka qayb qaadan, oo odayaasha iyagoo telefishinada aan ka aragno oo xumaanta horseedayo oon Soomaalinimada ka shaqaynayn oo dadka kala qaybinayo? Sidee baan dhalinyarada Soomaalida ugula soo harna? Aniga taasaa runtii xanuun igu haysa.
Ducaale, waa mahadsan tahay, brother. Waxweyn horta dadka dhimanaya saad sheegtay waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan xusuusin lahaa oon u sheegi lahaa horta marka ugu horeysa, Ducaale, ma ahan dhalinyarada waxa dagaalada curiya. Saas waa fact weyn, waa xaqiiqa jirta. Dad sheegta inay odayaal yihiin ama siyaasiyiin xun, oo aan dhihi karo siyaasiyiin fiican ma aha, adeegsanayana dad ay ku tilmaamaan ama ay ugu yeeraan waxgarad, laakiin aan ahayn waxgarade, waxungarad ah, ayaa runtii dagaalada marka hore curiya. Wiilashu waa last minute, marka ugu dambeysay soo galaan oo loogu yeeraa inay dagaalamaan. Sida loogu yeeraa huna waxay tahay, odayaashu waa odayaasha macnaha xun ee bulshada dhibaateeya kuwan ka hadlaya, kuwa wanaagsan maaha. Waxay inta badan recruit gareeyaan dhalinyarada. Waxay yidhahdaan: "Ree hebel baa difaacaysa, qabiilkeena waa gunumoobayaa haddaadan maanta dagaal gelin. Ree hebel way noo talinayaan, waxay ree hebel waana gumaystaan." Waxaa ka qayb qaata qaar ka mid a suugaanta oon aad ula yaabay, niman gabyaya ama heesaya ama gabdho buraanburaya xitaa oo haddana qayb ka ah dagaalkaas ayaa jira. Waayo wiilasha marka laysu keeno waa la gubaabiyaa, waxaa lagu gubaabiyaa inuu dagaalkan dhinto, ku dhinto, dhiiggiisana uu bixiyo. Waxaa iga xusuusina marka dagaaladii ka dhacay iyo maaragtay gaboodfaladii bulshada loo geystay gobolada koonfureed ka dhacay. Runtii waxa weeyaan waa mid cashar Soomaaliya oo dhan ugu filan. Waxaa dhacday in dagaal wiilal dhalinyara ama dad yaryar la geliyo, kadibna marka ay dagaalka dhaawacmaan, iska daa in lasoo qaado oo la keeno isbitalka, meeshay ku dhaawacmaan baa looga soo tagaa. Waxaa dhacday in qaar kamid ku dhintaan. Marka su-aashaada haddaan soo noqdo, seen uga hortagnaa? Waxay tahay horta marka ugu horeysa wacyigelin iyo baraarujino waa very important. Wiilasha in aan barno ama gabdhaha dhalinyarada inaan barno weeyaan in dhiigooda uu wax walba ka qaalisan yahay, islamarkaana waxa keliya oo dhiigooda ay u bixin karaan ay tahay hal arrin oo keliya: inay u dhintaan diinta Ilaahay sidii Alla amrayna ay ku dhintaan, iyadoo sidoo kalena dalkooda inay u dhintaan ay tahay iyo dadkooda. Taas marka waxaa keeni, waxay ku imaan kartaa in wacyigelin la sameeyo, dhalinyaradu inta badan ay dib loola hadlo, la educate gareeyo, la baro, wax la baro. Qofka dhalinyaradaahi noloshiisu way ka qaalisan tahay 60 jir ama 50 jir ee maaragtay maanta jooga ee dhammaadkii noloshiisa. Waayo cimriga qofka muslimka ah 60 sano ayaa lagu qiyaasaa. Inuu haddana adeegsado 20 jir, dagaal geliyo kuna dilo, waxa weeyaan waa runtii dadnimo xumo iyo doqonnimo iyo maaragtay damac xumo dhalatay, waana wax u baahan dhalinyarada. Marka waxaan oran lahaa: war ka digtoonaada waxaad dhimanaysaan. Hooyadiin iyo aabihiin, waalidkiina gaar ahaan, aad bay idiin soo koriyeen, way idinla soo dadaaleen, waxbay idin bareen intay kari kareen, waxbay idin siiyeen intaad kari kareen. Remember, markii hooyadiina idin xambaarsaneed, ee qofka dadka kugu jecel waa hooyada oo adduunka kugu jecel dadka. Qofkaasi waxa ay doonaysaa inaad nolosha horumar fiican gaarto. Hooyadu waxay doonaysaa inay ku aragto adoo qof dadka iyo dalka u dhimanaya ah. Hooyadu waxay rabtaa inaad ku aragto inaad adoo horumar gaartay ah. Taas bilcasigeedu, ninkan warlordka ah ee aad u dhimanaysaa wuxuu doonayaa inuu ku arko inaad dhimatid, kuna dhimatid si aad u xun weliba, ama haddaad dhaawacanto, waalidka oodan waxba u qaban, oodan maaragtay la shaqaynin, oon dhadhamin noloshaada macaankeeda intaana kugu soo dhintay, adoo qof 20 jir, 20 sano jira, in lixaadkaaga intaad weysid lagu agdhigo haddana iyadoo cid kuu miciimaysa aysan jirin, waa doqonnimo runtii aada u xun. Waxaan marka dhalinyarada oran lahaa: ka digtoonaada.
Waxaa la joogaa xilligii dadka dalka iyo diinta aad u kici lahaydeen ood u istaagi lahaydeen waxa saxa ah, isla markaana aad iska ignore garayn lahaydeen ood completelyba iska dayn lahaydeen waxa ay idinkugu yeerayaan oday qabiilyada meel kasta ay joogaan. Waxaan gaar ahaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada koonfurtu aad bay arrintaas u og tahay, kuwa gobolada waqooyi iyo kuwa gobolada dhexe iyo kuwa gobolada bariba inay aada uga foojignaadaan, gaar ahaan dhalinyarada hadda loogu yeerayo dagaalka Buuhoodle ka dhacaya, gaar ahaan inay aada uga foojignaadaan arrintaas. Dhalinyarada Somaliland inay aada uga foojignaadaan in aad abuurtaan barnaamij wada hadal ah oo aad ku sheekeysanaysaan dhexdiina, islamarkaana aad ku iloobeysaan farqiga idin dhexeeya, islamarkaana aadna kaga wada hadlaysaan waxa aad idinku commonly wadaagtaan, ee aadnaanan waana inaadnaanan focuska saarin oodna aad muhiimadda u siinin waxa idin kala qaybinaya oo inta badanba ah waxaan jirinba runtii.
Waa arrin muhiima runtii in laga hadlo maaragtay dhibkan dadka Soomaaliyeed meel kastaba ku hayso, oo aynu runtii ka qayb qaadano sidaynu u joojin lahayn dadkan Soomaaliyeed ee dhiigooda maalin walba uu daadanayo. Adduunku uu la yaabaya dalka Soomaaliya, waxa uu leeyahay waa dad muslimiina, maxaa ku qasbaya dagaalada dhexdooda? Axmedow, midaan aan maanta aanu barnaamijkeenu ahaa tirkoobka dadka oo dadka Soomaalida ee dhintay, runtii waxaa la oran karaa waa dhalinyarada, hooyooyinka iyo carruurta inta badan dhibaatada soo gaadhay. Ma umalaynaysa arrintaas inay sax tahay?
Xaqiiqatan waa wax jira waaye. Waxaa laga dareemaya tirakoobka laga dareemaya, sababtoo ah waxaa u kala saarnay markii tirakoobka aanu soo ururinay intee caruur ah, intee haween ah, intee oday ah, intee dhalinyaro ah. Markaa tirakoobka aad fiirisid oo website-ka aad geshid oo aad ogaatid ayaa wax walba ogaa kartaa. Masalan oo kale hadda caruurta hadda dhimatay waxay gaarayaan 1500 inta annaga ahayn tirakoobna soo gaaray. Way ka badan yihiin, waa figure, small figure waxaan sheegayno, laakiin haddii si dhab ah loo ma taqaannaa loo tirakoobi lahaa way ka badnaan lahaa intaas. 15,000, 5700 ayaa caruur ahaan aanu haynaa tirakoob ahaan caruurta inta dhimatay sanadkan. Sanadkii hore way ka badnaayeen, laakiin si toosa noogulama soo sheegin oo macnaa noolama soo gudbin. Marka labaad waxaa jira oo macnaha oo hazard ah oo la rabo in la ogaado. Masalan kale dowladda Maxamed Siyaad Barre oo kale tusaale markaan soo qaadano, tirakoobka ugu dambeeya waxaa la qabtay 87-kii. Tirada dadka waxaa lagu sheegay 10 milyan. 87 ilaa hadda dadku tiradiisu waa 10 milyan weli. Ha, macnaha 10 milyan oo 87-ka ahayd iyo 10 milyan oo hadda ah minus waxay ku sheegaysaa inaan waxba dhiman waxna dhalan. Haddii ma aysan waxba dhalan lahayn waxna aysan dhiman lahayn, 10-kii milyanay taagnaa lahayd. Marka macquul maaha. Marka dadku way dhimanayeen waana la baabi'inaya, laakiin waxaad moodaa in lagu xakameynayo 10 milyan ha dhaafina. Isla statistica 87-ka wuxuu sheegaa tirada dadka Soomaaliyeed waxay naqanayaan doubling timeka waxay naqanayaan 20 milyan 2002-gii. Aada documentiga meeshaad ka heli doontaan, iguma qoro, laakiin 2002-ga oo hadda aan soo dhaafnay waxay naqan lahaayeen dadku 20 milyan haddii aanan cudur ku dhicin, haddii aanan abaar ku dhicin, haddii aanan dagaalo sokeyo dhicin. 20 milyan ay 2000 iyo 2002-day naqan lahayd. That means waxaa ku cad marka in dagaalku ay dhibaato oo nagu hayo oo dadku ay baaba'ayaan oo ay mataqaana bulshada caalamkana bulshaday ka tiro badan tahay way kasoo wax soo saar badan tahay. Oo macnaha waqtigii hadda la joogo waxa lagu tartamayo waa in dadku ay mataqaanaa bulshadu ay bulsho badan ay tahay oo ay wax soo saar badan leedahay. Marka waxaan jeclaan lahay in dadka daawanaya inay igala qayb qaataan inay igala qayb qaataan tirakoobka. Waxaan ku casuumayaa qof kasta oo aqoon-yahana, qof kasta oo waxgarad ah, qof kasta oo dhibana ah inuu iisoo gudbiyo macluumaadka oo og yahay ama usoo gudbiyo website-keena insha Allah.
Okay, qof ayaa line-ka ku jira sida nolo sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof ayaa line-ka ku jira.
Halo.
Taleefanka iska gaab, walaal. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal, ii waran?
Alxamdulilah, fiican. Bal kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, codkaaga aada iigu gaaban, aan si xoog u maqlaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxa weeyaan horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibta ku dhacda Ilaahay inuu ka kor qaado.
Aamiin.
Runtii dadka aad bay u yar tahay dadka si fiican wuxu fahmayaaye. Wadankan waxaad moodaa inaan Ilaahay dib u qorinin.
Waa garta.
Runtii anigu runta haddaan kuu sheego, waxaan hay gabar reer Somaliland. Adduunyadana waxaan ugu jecelahay Soomaaliya oo dhan in nabadi ka dhalato, koonfur iyo Somalilandba.
Waay, walaal, magacaaga noo sheeg.
Walaal, Maryam baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, kusoo dhawo walaal Maris, soco.
Marka walaal, waxa weeyaan dadkan meel ma kala tegayaan, dad walaalo ah weeyaan. Ilaahay horta ha isu sakhiro.
Sax, maasha Allah.
Waxa weeyaan maanta walaal, meeshii keliya ee lalahaa nabad baa ka jirta ee Somaliland nabad baa taallo, dagaal wuu ka dhacay koonfurta. Intaan dagaal ka dhicin wuxuu kasoo horreeyey Somaliland. Runtiina walaal, waxa weeyaan markan dhibaatadu marka laga sheekaynayo waxaa la yidhaahdaa 20kii sano ama 21kii sano ee burburku dhacay.
Ka soco.
21 sano walaal burburku muu dhicinine. Anigu waxaan u dhashay wadamadaas, wadanka Somaliland, aniga oo yar oo caruura baa dhibta iyo dhibaatadu ay taagneyd. Dadku siday u walaali karayaan haddaan xaqiiqada dhabta ah laga hadlinin? Dadkii reer koonfurta waxay leeyihiin Somaliland iyo naga tegin, hala walaaloobo, hala midoobo. Dhibaatadiina waxa aad leedihiin hadda waaba gebigeedu waa 21 sano. Waa intii xukunkii uu dhacay dhexe, dowladii dhexe ay burburtuun baad ka xisaabtantaan. Haddii la doonayo dadku inay wada hadlaan oo waa in xaqiiqada laga hadlaa oo ilaa iyo markii gobolada waqooyi dhibta ku bilaabantay laga tiriya oo la yidhahdaa laba afar 30kii sano ama 35kii sano ugu dambeeyay dhibaatada Soomaaliya haysatay. Waxa weeyaan walaal, meel walba waxaa lala taagan yahay 21kii sano, haddana lamana doonayo in la yidhahdo Somaliland in wadan gaara loo ictiraafo. Dhibaatadiina waxaa laga soo qaadaya 21 sana laga soo qaadaya. Marka sidaa dadku isugu iman karaa, sidaa wax laysu weydiin karaa, sidaa loo wada hadli karaa.
Waa mahadsantaha walaal, insha Allah aad baa umahadsantaha. Cabdi, saad la socoto waatana waa gabar Soomaaliyeed. Dhibaatada Soomaaliya mid hadda bilaabatay ma aha. Waad la socotaa oo dowlado shisheeya maanta doonaya inay dalka Soomaaliya tagaan oo waxay leeyihin Soomaaliya aanu rabnaa. Waa barnaamijka inta ugu dambeys kolley aanu doonayno in Soomaaliya aanu gacan qabano. 21 sana Soomaaliya wax loo waday, wax loo qabtay ma jiraan. Dadka Soomaalida weli way dagaalamayaan dhexdoodii. Sida walaal ay sheegayso, miyaynay habbooneyn inaan kulligeen meel wada fadhiisano? Lain hal saddex waxyaalood oo muhiima dadka Soomaalida ka dhexaysa maanta jira: waa dalkii, waa diintii, waa soomaalinimadii. Saddexdaasuna qofku wuxuu raba ahaado. Baac mushtarigii dadka Soomaalida maanta uu ka dhexeeya, salaadii iyo diintii way ka dhexaysaa. Waa laysu kala yani qofku meel kastuu maanta tegaya oo wax celinaya ma jiro. Laakiin ma moodaa dadka Soomaaliya maanta inay kala hayaan dadka, maxaa la yirahdaa, iisoo qabo, madaxda Soomaaliyeed iyo ragga lacagta leh iyo culummadu inay saddexdaas maanta yihiin obstacle ugu weyn? Sababtoo ninka culammada badanaa wuu baxsanaya oo dee meeshuu rabuu maan tegaya, ninka siyaasigana aragtay meeshuu rabuu tegaya, ninka baac mushtarigana isaga meel xirta Soomaaliya maanta waqooyi buu tegey, koonfur buu tegey, Shabaab buu tegey, meel alla meeshuu rabuu tegaya. Waad socotaa ninka baac mushtariga isagoo qabiil completely horta maba lahaba, diin isaga laguma ceyrsado. Marka arrintan walaal hadday ka hadlayso Maryan walaasheen ay ka hadlayso ee dhibaatadan jirta, miyaysan habbooneyn waqti dadka Soomaalida ay gartaan inay yihiin dadaan kala maarmayn, economical dhaqaala hadday noqon lahayd, diin hadday noqon lahayd, dal ahaan hadday noqon lahayd, in dadka Soomaaliyeed maanta ay meel wada fariistaan? Miyayna habbooneyn, Cabdi?
Maasha Allah, Ducale, waxa weeyaan runtii waa wax muhiim ah. Maryana kheyr badan Allah siiyo, wayna soo wacday, wayna runtii point valid ah ayay ka hadashay. Ujeedadu marka waxay tahay Soomaaliya kulligeed dhibaata ka dhacday. Haddii horta gobolka kasta uu yidhaahdo ama bulsho kasta gobol degan ay tiraahdo innagaa dhibku noo badan yahay, Innaga oo haddaad wareysato bulsho kasta oo gobol kasta degan, waxay ku leedahay innaga dhibku noo badan. Tusaalahaan haddaad ka hadasho gobollada dhexe, waxay ku leeyihiin dadkii waxaan ahayn originally dhibaatadu gaartay 84-tii bay ahayd markii nala weeraray, 82-dii baa nala laayay. Dhibaatada Soomaaliya innagaa center u ah. Markaad wareysato reer maxaa la yidhaahdaa bari, waxay ku leeyihiin SSDF baan ahayn, dagaalkaan soo galnay, dhibaatadu maarata halkaas. Macnaha dadka reer Somaliland runtii waxa ku dhacay oo dhibaato ah ma ahan cid wax faarax gelinaya Soomaaliya runtii, waana wax xun. Runtiina waana wax laga qoomameeyo runtii. Laakiin waxa naga dhexeeya maaha waxaan ku kala tegayno. Dhibaatada aan kusoo lagu soo celcelinayo leeyahay 20 sano ay jirtaahi waa dhibaatada soo dowlad la'aanta ee koonfurta. Laakiin 20-kii sano oo dowlad la'aanta iyo fowdadu ay ka taagneyd koonfurta, 20-kaa sano ee maamul iyo deganaansho iyo kala dambeyn ayaa ka jiray gobolada waqooyi, taasoo ah wax runtii aada muhiim ah, u baahana in dadka Soomaalida ay ku daysaan. Waxa hadda kasoo marka dad waxa gooniya oo lagu riixayaa ma jiraane. Waa qof walba oo Soomaaliyii wuu garanayaa, wuuna garwaaqsan yahay, wuuna og yahay dhibaatadii dadka reer Somaliland ama dadka reer waqooyi galbeed ee Soomaaliya ay arkeen ama la kulmeen xilliyadii horeeto. Waana runtii wax u baahan in laga garwaaqsado oo laga garceliyo runtii. Maryan iyo dadka la midka ah oo Soomaaliyada Soomaalida ah, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, doonaya in Soomaaliya meel wada fadhiisatana, runtii waa kuwa u baahan in Soomaaliya arrimaheeda lagala tashto, islamarkaana ah dad ka fiyow waxyaabaha xun. Waana runtii dadka bulshadu ma wada xume, bulshada reer Somaliland, kuwa Soomaaliyada kaleetoo dhan, dad aada u wanaagsan baa ka mid ah oo ku jira. Waana soo dhaweyneynaa cid kasta oo Soomaalinimada u danaynaysa ama doonaysa meel kastoo ay Soomaaliya joogto. Sidee la isugu imaan karaa? Waxaa la isugu imaan karaa, walaalo, in aanu ka shaqeyno waxa aan anagu wada wadaagno ee complete-ka ah ee naga wada dhexeeya ee ah Soomaalinimada, diinta, caalamka, dadka, dalka iyo wax walba.
Diinta.
Haddaad Soomaaliya dee kulley dadka waaweyn baa garan karee, Soomaaliya xilligii dowladda ay ahayd ee Soomaaliya guud ahaan isla socotay, qofka ku dhashay Hargeysa iyo Burco waxaa laga yaabaa inuu Kismaayo deganaado oo cirifka kale Soomaaliya ah. Qofka Kismaayo ku dhashaa waxaa macquula inuu Hargeyso wax ku barto, ku ilmo dhalo oo deganaado si peacefully ah. Hadda laftigeedana waa isdhex degan yahay runtii. Oo mar dhaweedun Hargeysa maray, sorry, Hargeysa maaha, Burco aan maray, Muqdisho u socday, dadka reer Burco joogay waxay u badnaayeen runtii dad reer Muqdisho ayaa deganaa, macnaha ma u badnayn, way joogeen. Waad ka dheehan kartaa marku siday dadku isku dhexgaleen. Marka wax na qaybinayaa ma jiraane, aynu ka midowno danta guud ee shacabka ka dhaxaysa. Dagaalada iyo fowdada ka dhacaysa meelaha deganaanshuhu ka jiraanna sida Somalilandna aan u qalab qaadano inaynu istaajino, ka wada hadalno, miiska wada hadalka isugu keenno oo laga hortago wax kasta oo sababi kara in ammaanka gobol degan ama meel degan ama beel wada degan oo walaalahay inuu meesha ka baxo, uuna ka faa'iidaysto mooryaan iyo gumaysi u doonaya inuu dadkaas bulshada nabadda iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay haystaan inuu burburo. Taas ayayna tahay midda muhiimka ah oo dhammaan Soomaalida loo baahan yahay in ay aada u wada garowsadaan kana wada shaqeeyaan, Ducaale.
Axmed, waa maqlays walaasheen Maryan hadalkii noo soo jeedisa.
Maryan waa aada ugu faraxsana hadalkay ka hadashay. Waa runo, dadka badanaa 20-kii sannadood ay ka hadlaan. Marka ugu horeysa dadka 20-kii sannadood hadda lasoo dhaafay ka hadlaan. Dhibtu waa ka horeysa 20-kii sannadood. Dad badan ayaana mataqaanaa dhibka soo wada gaaray. Laakiin Maryan waxaan dhihi lahay, aan xasuusin lahay, madaxweynihii Ibraahim Cigaal mar uu tegey meel qabuura oo dad laga soo saaray, khudbaddii uu akhriyey ayaa aad iyo aad wax cajiiba u ahaa oo akhriyey, oo yiri: War yaan ka gudanaa dhib weyna gaartay, yaan ka gudanaa, yaan maanta ka gudanaa dhibki? Hor allaan u daynaynaa dadkii annaga dhib noo geysta, hor allaan u geynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dhibaata way gashay. Dhibaatada Somaliland soo gaartay saddexu laab dad ka badan ay soo gaartay maanta oo taagan, welina way dul taallaa. Marka Ilaahay iimaan ha idin geliyo. Dad Soomaaliyeed aad tihiin, dhibaatadiina annaga ma jecelin. Anoo ku hadlaya magaca Soomaalinimo. Waxaan leeyahay mataqaanaa Soomaali way meelna kuma kala tegeyso. Insha Allah waa laga wada hadli doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Cabdi, haddaan u gudubno, saad la socotaan sanadkan dhammaadkiisa bishan 23-keeda waxaa la qaban doonaa, dowladda Ingiriiska waxay qaban doontaa barnaamij loogu bixiyey Soomaaliya, sidii Soomaaliya loo tegi lahaa oo maaragtay dowladdan intii 8da bilood ama 6da bilood ay u dhiman kadib in ay la doonayo in dowlad kale loo sameeyo aan Soomaaliya runtii aan dadka Soomaaliya lagala tashanin. Marka danta laga leeyahayna ma aha in dowladnimo Soomaaliya loo dhiso oo kuma cadda sidaynu hadda u aragno ujeeda. Waxaa tegey 2-3 maalmood ka waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska, Mr Hague, baa wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Sida qoraalka ku qoran halkan kuma qorna, wargeyskan la yirahdo Independent oo hadda horteena yaalla kuma qorna in Soomaaliya loo dhisayo dowlad, in dadka Soomaalida la isu keenayo. Mana cadda waxaa la leeyahay macnaha waxaan qabana, laakiin waxaa loo socdaa in meesha dagaal uu ka dhici doono. Marka sidee bay dadka Soomaaliyeed uga feejignaada arrintan oo ay u noqdaan maaragtay kuwa iyagu la yimaada way ay kaga baxaan in dadka dibadaha ka imaanaya noocay rabaan ha noqdaane inay dhahaan waad mahadsantihiin, waqti waxaa la jooga aanu gubanay oonu baaba'nay oo rag Soomaaliyeed oo doonayay inay dalkii dadka wax u qabtaan ay arrinta gacanta la galaan. Marka sidee baan maaragtay uga hortegi karaa interventionkaas soo socda? 21 sano laynaa waxbaa laynoo dhisaya.
Ducale, waxaweyaan horta shirka loo qabanayo Soomaalida, shir loo qabanayaa ma jiro. Shirka hadda la sheegayo oo la yiraahdo Somali Conference ay macnaha maalgelisay, martigelisayna dowladda Ingiriisku, waxaa isugu imaan doona, sida ku cad dokumentiyada aan ka hayno, 40 dowladood iyo dalal, macnaha iyo international organizations, ururo la yiraahdo international oo maaragtay doonaya inay ka hadlaan runtii waxa ay yiraahdeen rootka ama xididka dhibaatada dadka dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqanaysa shirkan oo ka dhici doona magaalada London 23-ka saa sheegtay, waxa ay leeyihiin waxaa intaasoo dowladooda ku martiqaadnay. Dhinaca kale markaad fiiriso shirku shir Soomaaliyeed wey, yaa lagu martiqaaday? Waxaa lagu martiqaaday shan madaxweyne oo mid mid wareysanaya ama la socda uusan jirin. Waxaa imaanaya madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa imaanaya madaxweynaha Puntland, waxaa imaanaya madaxweynaha Somaliland, waxaa imaanaya madaxweynaha Galmudug, waxaa imaanaya sidoo kaleeto maaragt Ahlu Sunna Waljamaaca.
Sunna wal Jamaaca.
Waxaweyaan marka war hadday dan Soomaaliyeed jirto, isku garab orodka iyo dadkan midba gooni loo isboonsarayo oo maaragtay gooni loogu yeerayahay, waxa weeyaan xal Soomaaliyeed ma aha. Waa kala qaybsanaan, waa wax loogu talagalay in aanan dhibaatada uga bixin weligeenna aan isku fahmin. Waxaa la doonayaa, annaga waxaan rabnaa, aniga I don't mind Soomaaliya, qof walba oo qabiil walba oo Soomaaliya ha kasoo jeedo, laakiin Soomaaliya leader, hal leader waa inay yeelataa, waa inay hal cod yeelataa, waa inay hal hogaamiye yeelataa. Qabiilku raba ha ahaado, qof Soomaaliya hadduu sheegto xaq buu u leeyahay inuu dalka hogaamiyo, cid u diideysaana ma jirto. Laakiin hogaamiye kooxeedyada kala nooca ah oo isgarab ordaya xal dalka uma ahan.
Cabdi, Sababta
Full stop. Shirka marka haddaan usoo laabto, Ducali.
Aan kaa dhex galay.
Haye.
21 sana dadka Soomaalida ay waxba samayn waayeen. Gobolaysi baa loo baxay. Sidaan maqlaayo qaar waxay leeyihiin 37 madaxweynaha jira, qaar waxay leeyihiin 48, qaar 43. Marka waddan 43 madaxweyne leh oo dadkii ay qabiilo u fadhiyaan oo gobolaysi ay u fadhiyaan oonay doonayn marna inay iyagu isu yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay oo dadku ay maanta Soomaalidu ay indhaha ka qaadanaysaa, inama almu'minuuna ikhwa, oo maanta wax walba aan wax ku qabsano Islaamkaan isugu yeerno, wax kaloo maanta aan isugu yeer aani jirin. Marka adduunku miyaysan waqti dadka Soomaalida loo sheego la yidhahda fariista, idinkoo dad ku ilaadsan wax qabsan weydin, maanta waxaa laydin sheegaya?
Maasha Allah Ducaale, horta pointiga aad ka hadlaysid dad badan ayaa runtii maskaxda ku haya.
Laakiin arrintu sidaa maaha. 21 sano Soomaaliya ma la siiyey fursad ay ku tashadaan ama ay arrimahooda ku xaliyaan? Iyagu ma heleen. Su-aalo badan oo aada isweydiin u mudanaa jira. Haddaad xasuusato dowladdii Soomaaliya ee macnaha Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hogaaminayey, markii uu maaragtay ay meesha ka baxday, hogaamiye kooxeedyada ayaa soo baxay. Iyay ahayn cidda sadabgaraysay? Yaa abuuray? Ma Soomaali bay ka dhex abuurmeen mise waxay haysteen hub? Soomaaliya cunaqabatayn hub ayaa la saaray markii dowladdii Soomaaliya centralku ay dhacday. Isla markiiba dagaal oogayaashaas waxay eventually gaareen inay dalka dhan u qayqaybiyaan tuulo tuulo, koox koox, maaragtay, xaafad xaafad inay u kala jaraan. Especially magaalada Muqdisho, 10 warlord ayaa 10 xaafadood u kala qaybisay. Mid mid u gudbi karana lama arag. International communitygu 1993 markii ay tagtay Muqdisho, present baan ahayn. Barnaamijkii loogu magac diri jiray Operation Restore Hope oo uu horkacayay dowladda Maraykanku waxay ku guul dareysatay in ay kulliba xaaqdo totally xuduudahaas beenaadka ah, bal waxa ay meel dhigeen qad cagaaran bay Muqdisho u sameeyeen. Iska daa inay qaadaan kuwii horeete. Qadka cagaaranna macnihiisu wuxuu ahaa Berlin, derbigii Berlin siduu ahaan jiray oo kaleeta ay ahayd. Waxa weeyaan, waxaa jira arrimo u baahan runtii inay bulshada Soomaaliyeed aada uga fikirto. Hal marna bulshadu jaanis ma helin ay kaga tashato aayaheeda ama ay kaga shaqaysato oo ay dadnimadooda ay dadku isugu tagaan. Mar walbana waxaa ku dhex jiray oo dilayay dad dana shisheeye mas-uulka ah. Ninka warlordka ah nin wax bartay ma ahan, nin wax yaqaan ma aha, labo jenaraal ciidamo oo qualified ah xitaa kuma jiro. Kulligood waxay ahaayeen niman maaragtay militia leaders ah oo maleeshiya hogaamiya. Waxa ay matalayeen oo hubka siinayay dowladda Etoobiya ayaa hubka u qaybinaysay. Warshada AK-47 Muqdisho kuma taalo, Soomaaliyana meel ay kaga taallaa ma jirto. Boosaaso kuma taalo, kuma taalo Garowe, kuma taalo Kismaayo, kumana taalo Hargeysa iyo Burco. Qoryaha rasaasta ka dhacda dowladda Etoobiya provide garaynaysay. Saas daraaddeed dana shakhsiyad ayay ka shaqaynayeen, salkana ku haysa rabitaanka dano dalal kaleeto. Waxaana xusuusin mudan, shacabka Soomaaliyeed way ka baraarugeen arrintaas. Barnaamijkii argagixisa la dirirka markii ay ku dhawaaqeen nimankii warlordsku, waa tii aan meel kastoon joogno isu tagnay, diyaarinayna manhajkii maxaakiimta. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo mujaahidiintii ku naf waayey xoreynta maalintaas ee ku dhintay. Cadaabta Allah ku fogeeyo kuwii maaragtay bulshada laayay, Islaamka dhibay, culummada madaxyadooda kuwii bokiska inta ku riday diyaaradda saarayay. Waana wax la ogyahay qofkii sameeyey, raggii sameeyey mashruuca ka shaqayn jirana present ayay hadda siyaasadda Soomaaliya ku jiraan, ka mid yihiin, waxay ku jiraan baarlamaanka, dowladday qaar ka mid yihiin. Stillna waa figures la tilmaami karo cadcad. I don't know inay ogyihiin arrintaa iyo in kaleeto, laakiin shacabka Soomaaliyeed markuu ku baraarugay wuu iska tuuray. Haddaad og tahayna, 6 biloodoo peaceful ah ayuu dalku soo maray xilligii maxaakiimta. Yaa afduubay? Yaa dilay? It doesn't matter nin xun inuu ku dhex jiray, mid danagaara inuu ku dhex jiray, laakiin systemkii ayaa hagayay midka xun iyo midka fiicanba. Systemkii maxaakiimtuna wuxuu ahaa the best ever system oo bulshada soo mara. Ciddii naga kala tuurtay ay ahayd Barqa ayaa adduunka dhan waxa uu ku qaaday dagaal. Ciidamada Maraykanka iyo reer galbeedku kor bay ka duqeynayeen, kuwa Etoobiyaankuna infantry bay u galeen dalka. 25,000 oo ciidamada Etoobiyana ayaa dalka galay. Halkaa ayayna ka timid barnaamijkii dib u xoreynta. Waxa weeyaan, Ducaale, marka dadku waa tashan karaan, caqliyadeeday leeyihiin, dadnimadeeday leeyihiin, laakiin $200 milyan oo Maraykana sanad walba marka lagu bixiyo dalka sidaa u dhibaataysan ee aan ciidanka lahayn, cidda la siinayo waad fahmi kartaa baan u malaynayaa, iyo sida international community. Shirkan markaan usoo laabano, marka shirkani wuxuu leeyahay marka danaha dowladihii Soomaaliya danaha kalahaa ayaa ku midoobaya si ay dantooda u fiiriyaan.
Afrikaanka kuwa ayaad is leedahay waa lagu soo dhaweeyey? Ileen waxaad sheegtay ilaa 40.
Shirka waxaa weeyaan OU-da ayaa horta laleeyahay waxaa kasoo qaybgelaya OU-da oo ah African Union. African Union marka la yiraahdo iyo dalalka IGAD oo hadda ay majaraha u hayso dowladda Etoobiya. Waxa weeyaan marka shirkani shir ma ahan danta Soomaalida ay maaragtay lagu maaragtay lagu lafagurayo, laakiin waa danta reer galbeedka iyo adduunka uu ka leeyahay. Hadda mudaharaad baanu qabanaynaa.
8-da bisha, haddii Alla idmo, baarlamaanka hortiisa, waa Arbacada dambe, ayaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa. Ogaada, haddaad ka baaqsataan mudaharaadyada waa peaceful eh, macnaheedu wuxuu yahay inaad occupationka iyo in la idin gumaysto raalli ka tihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay 8-da bisha 9-ka subaxnimo isugu kaana keena baarlamaanka Ingiriiska albaabkiisa. Kuwa Yurub joogaano meelahooda ha ku mudaharaadeen. 23-kana Lancaster House ayaan ku mudaharaadi doonaa, waa meesha shirku ka dhacaye, 7:30-da subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Ujeedaduna waxay tahay mudaharaadka laga leeyahay maaha inaan diidanahay shirka, laakiin waxaan leenahay war danta Soomaaliyeed waxay tahay sida tan. Haddaad Soomaaliya danteeda ka hadlaysaan, danta Soomaaliyeed halkan bay ku jirtaa ee ka eega.
Bal qodobada qodob nooga sheeg aa la doonayay in loo gudbiyo dowladda Ingiriiska ama shacabka Soomaaliyeed.
Tusaale ahaan, Soomaaliya dhibaatada ammaan xumaa haysa. War ciidamo noo dhisa. Haddaad caawinaysaan, nala dhisa ciidamadanadii qalabka siday ee Soomaaliyeed. Kuwaas ayaa ammaankeenna sugi kara. Ammaankeenna ma sugi karaan, dalkana iyo dadkana ma daryeeli karaan nimanka Ugandhayska ahee ciidda isku wareejiyey iyo maaragta godadka ee Muqdisho iyo meelaha lamidkaa jooga iyo Burundiyiinka. Ammaan ma sugi karaan. Ammaan waxaa sugi kara askarigii Soomaaliyeed ee niyadiisu ay ahayd inuu dalka iyo dadka u shaqeeyo. Saas daraaddeed ciidana la dhisa. War ilaaliya qarannimada ummadda iyo sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed, ku xadgudbinina, oo adinkaa xitaa ka mas-uula in ciidamo iska taga in badoo kale laga kaluumaysto si illegaliya. Waa waxa weeyaan, Ducaalo, waa wax aada u xun. Waxaan leenahay marka waxyaabahaas iyo kuwo kaleba ilaa iyo dhowr qodob ayaynu u qornay in haddii ay Soomaaliya danaynayaan, ay political stabilitygeeda ama isdeganaanshaha siyaasadeed Soomaaliya inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan leenahay war leadershipka Soomaaliya ilaa xad waxa laga bedelo oo dad ehel u ah, dad danaynaya, dad leh sacrifice in ay dalka iyo dadka wax u qabtaan, oo aan bulshada inay ka danaystaan keliya aysan dantoodu ahayn, keena miiska ama processkaas nala diyaariya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo quality leh oo aqoon lagu soo xulo, oon barnaamijkan ay ugu magac dareen bottom side approach, oo ah hoosaan kasoo bilowno, oday qabiil beeleed aan u tagno, inay macnaha ay joojiyaan ee barnaamijku noqdo war Soomaaliya maantay dadka u shaqayn karaahay waa dad ama aan doonayno isleenahay way ka saari karaan, waa dad aqoon-yahan ah, aqoon-yahan leh damac maaragtay dal iyo dad ee aan lahayn damac dan gaar ah weeyaan. Ninkan u baahannahay waa muwaadin askariya ama generaala oo doonaya inuu ciidamadii xoogga dalka dhiso, ammaankana sugo. Dadkaas ayaan u baahannahay. Runtiina way buuxaan, halkan bay joogaan, dalkiibay joogaan, waa la dilayaa qaarkood maalin walba. Dadkaa ayaan u baahannahay inaan recruit garayno. Insha Allahna, haddii Alla idmo, processyo badan oo wadnaa jira inaan xulno bal dadka isdhihi aan isleenahay waa dad ehel u ah xalka Soomaaliya, islamarkaana aan ku dumidayno barnaamij la yiraahdo Somali National Council, kaasoo ay ka koobnaan doonaan aqoon-yahano, culumo, maxaa la yiraahdaa, siyaasiyiin, social service dad ah oo socialka, arrimaha social ka shaqeeya, bulshooyinka rayidka ah, NGOs, all this, dhammaan dadkaasoo dhan si ay wax ugu contribute gareeyaan dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaana dadka Soomaaliya dareensiinayaa dhibtu adinka idin haysataa. Haddaanan inagu usoo istaagin oonan sacrifice la imaan oonan la imaan maaragtay dadaal aan kaga baxayna arrintaas, waxa weeyaan, Ducaale, ma suurtageli doonto inaan ka baxno, cid naga saari doontaana ma jirto. Insha Allahna waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas ku baraarugaan, mudaharaadkaasna inay kasoo qayb galaan, ujeedadiisu tahay muujinta dareenka iyo dadka iyo danta shacabka Soomaaliyeed, oo ka dhici doona 8-da bisha oo Arbacada ah baarlamaanka hortiisa. Marka labaadna aan ku qaban doono, haddii Alla idmo, Lancaster House oo ku yaala magaalada London centralkeeda, oo ah venuega ama meesha uu actually shirku ka dhacayo. Waana wax wanaagsan la arko calan Soomaaliyeed oo meesha ku yaalo buluug ah iyo dad Soomaaliyeed oo isku duuban oo danta Soomaaliyeed ka hadlaya. Gaar ahaan gabdhaha iyo dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa: maantay doorkii odayaashu waa dhammaaday, waa doorkii dhalinyarada iyo gabdhaha. Banaanka soo istaaga, u soo baxa danta iyo dadka Soomaaliyeed, iskuna daya inaad ignore garaysaan waxyaabaha qabaa'ilada ah oo la idiin sheegi doono oo ku salaysan danaha shakhsiyaadka. Una soo istaaga danta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Idinkana weeyaan cidda ugu dambeyn dhihi doonta Soomaaliya waxaan bay rabtaa ama ma rabto.
Anagoo joogno daqiiqada ugu dambeysa oo gacanta lainoo taagay, sidee ayaad maaragtay aan kusoo gabagabin karnaa dhibaatada Soomaaliya? Waan aragnaa dalkeena Soomaaliya, walaalsay noo sheegtay, 30 sano dhibaato ku jira, dadka way dhimanayaan.
21 sano wax naloo qabto ma jiro, xabad baa laysu kaya dhiibaya, gobolaysi waa naloo qaybinaya. Maanta waa sanadkii ugu dambeeyey. Sanadkan wixii ka dambeyn waxaa la Soomaaliya waxaa la gelin doonaa maxmiyad. Marka sidee dadka Soomaaliyeed inaan maxmiyad la gelin, macnaha in dad kale ay ku xukumaan, oo waxaan hadda Soomaaliya gobol baa banaanay, kan baa banaanay, dad baa fadhiya, waxaasoo dhan laga qaado oo dad shisheeye, ciidamo shisheeye lasii geeyo, especially dad daris, kuwa dariska. Marka sidee baan arrintaa uga hortagnaa oo nu nirahnaa hadda laga bilaabo annagaas maamuleen, oo dowladaha nagu soo baxaan, oo dadka Soomaaliya dibadda usoo baxaan oo ay u muujiyeen? Ila Soomaaliya codkooda lama arkaayo. Taas waa loo leeyahay ha loo sameeyo dowlad, ha loo sameeyo annagaan xukumo.
Ducaalo, waa ku mahadsantahay. Marka ugu horeysa, Soomaaliya waxay leedahay dhaqanay leedahay. Dhaqankaasina wuxuu ahaa mid adag oo gumaystaa uu kusoo geli waayey. Waxaa ka mid ahayd oo annagu aan maqlnaa mar walba, "Nin geel jiroo gaajadu karayn waa waxa gayageena u gaaree maynagu gartaan." Dhaqan uma lahaa jirin inaan anaga 20 milyan oo Maraykan soo dhiibo ama ajnabi soo dhiibo aan ku kala cararno oon qaadano. Waxaan aa jirnay nin adkaysi badan oo gaajada adkaysi badan oo dhibaatada u adkaysi badan. That's why oo gumaysiga nagu soo geli waaye waqtiga hore. Hadda waxaad arkaysaa nin kastaa uu carara, Etoobiya u tagaa. Xataa haddii madaxweyne lagaa dhigo, weli waa u baahan tahay inaad tagtid, ama ha noqoto meel kasto. Ana waxaan dhihi lahay dhaqankaa loo soo noqdo. Dadku waa dadki, dadku waa dalki. Yaanan ku kala tegin, yaanan wax yaroo mataqaanaa aanan mataqaanaa material aanan ku kala tegin. Dhaqanka ha loo soo noqdo, dadku ha isqadariyaano. Taas intaasaan dhihi lahay.
Barnaamijkeeni oo maanta intaa nooga ah, insha Allah waxaan idin rajeynaynaa khayr. Waxaan idin rajeynaynaa sidoo kale inaad kasoo qayb gashaan banaanbaxa Cabdi noo sheega oo ku beegan bisha 8-deeda oo ah Arbacada soo socota. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Ducaala, farsamo yaqaankii Maxamed Ere iyo soo diyaariyaha barnaamijka oo ah Maxamed Cali. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano.